Waa kuma Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi? Taariikh nololeed kooban. Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Cabdicasiis, horraantii toddobaatameedyadii. Waa xildhibaan ka mid ah xubnaha beesha Digil iyo Mirifle ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasi oo ehelkiisa iyo labadiisa waalidba ay ka soo jeedaan. Xildhibaan Saadiq waxa uu ka soo jeedaa qoys siyaasadeed oo dhaqan u leh u adeegidda bulshada. Aabbihii, Allaha u naxariistay, Korneyl Cabdulaahi Cabdi Xasan waxa uu ahaa sarkaal si weyn looga yaqaanay Soomaaliya, una soo halgamay xornimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa la taliye sharci iyo sarkaal sharciga ka dhiga akademiyaddii Scuola Polizia ee magaalada Muqdisho, waxaana uu ku biiray ciidanka booliiska Soomaaliyeed 1960-kii. Xildhibaan Saadiq waxa uu dugsiga hoose dhexe ku qaatay magaalada Muqdisho, gaar ahaana dugsiga hoose dhexe Xamar Jajab. Sidoo kale waxa uu dugsiga sare ku qaatay dugsiga Jamaal Cabdinaasir ee magaalada Muqdisho sana dugsiyeedkii 1988-89. Xildhibaan Saadiq waxa uu waxbarashadiisa heerka koowaad ee jaamacadda ku qaatay Islamic University of Technology, Bangladesh, isagoo ka diyaariyey Bachelor of Electrical and Electronic Engineering sannadii 2000. Sidoo kale wuxuu waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda ka diyaariyey Middle East Technical University, Ankara, Turkey, isagoo ku diyaariyey Master of Electrical and Electronic Engineering sannadii 2006-dii. Sidoo kale wuxuu dalka Maraykanka ku qaatay takhasus kale oo la xidhiidha caafimaadka iyo teknolojiyadda. Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi waxa uu shaqooyin kala duwan oo xirfadiisa iyo takhasuskiisaba ah iyo kuwo kaleba ka soo qabtay dalka dibaddiisa, gaar ahaana Maraykanka, Kanada iyo hay-adaha Qaramada Midoobay intii u dhexaysay sannadihii 2007 ilaa 2017, sida cisbitaalka Fairview ee jaamacadda Minnesota iyo mid ka mid a shirkadaha waaweyn ee qaabilsan daryeelka caafimaadka ee Ability Network ee gobolka Minnesota, isagoo dhanka teknolojiga ka caawin jiray. Injineerku sidoo kale waxa uu ka mid ahaa asaasayaashii ururkii Somaali Siman ee lagu asaasay magaalada Toronto ee dalka Kanada. Waxa uu injineerku ahaa hogaamiyihii kooxdii qaybta ka ahayd barnaamijkii UNDP ee yoolalka horumarinta Qaramada Midoobay ee sannadii 2000 Soomaaliya ka caawin jiray hirgelinta tiirarka asaasiga u ah xuquuqul insaanka, xorriyadda, awoodsiinta haweenka, dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga. Xildhibaan Saadiq waxa uu ka soo shaqeeyey dowladnimada iyo dibidhiska Soomaaliya, isagoo xilal siyaasadeed oo kala duwan ka soo qabtay dalkeenna, waxaana ka mid ah xilalkaasi agaasime ku-xigeenkii waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda maaliyadda dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee Carta ee sannadii 2002-dii, xogayihii golihii wasiirada xafiiskii ra-iisul wasaarihii hore, Allaha u naxariistay, Xasan Abshir Faarax sannadihii 2002, 2003, wasiirkii hore ee howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeenta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee 2017, 2018. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa guddiyadii golaha wasiirada ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, sida xubin ka tirsan guddiga kobcinta ee dhaqaalaha ee golaha wasiirada, xubin ka tirsan guddiga horumarinta adeegyada bulshada ee golaha wasiirada, guddoomiyihii guddi hoosaadka ilaalinta, dabagalka iyo soo celinta hantida maguurtada ee gudaha iyo dibadda ee qaranka ee guddiga dhaqaalaha ee golaha. Xildhibaan Saadiq marka laga soo tago afkiisa hooye ee af Soomaaliga, waxa uu si fiican ugu hadli karaa afafka qalaad ee kala Ingiliishka, Carabida iyo Turkiga. Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi waa siyaasi leh xiriiro saaxiibtinimo oo dalka gudihiisa iyo dabadiisaba leh, taas oo ka dhigaysa siyaasi miisaan culus ku dhex leh siyaasadda Soomaaliya ee wakhtigan. Wuxuu ka mid noqday xildhibaanada cusub ee golaha shacabka ee baarlamanka Soomaaliyeed ee 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya ee 2022, 2026. Deegaan doorashadiisuna waa Jubbaland.
Kursiga Hob 092 waxaa u guulaystay Saadiq Cabdulaahi Cabdi.
Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada beesha Digil Mirifle ee Jubbaland ka soo gala baarlamanka ayaa la saadaalinayaa inuu ka mid noqdo musharaxiinta isu soo taagi doona xilka guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee 2022, waana xilka labaad ee dalka ugu sarreeya. Xildhibaano badan iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo kala duwan ayaa u arka in la joogo wakhtigii ku habboonaa ee Xildhibaan Saadiq hogaamin lahaa golaha shacabka Soomaaliyeed ee 4ta sano ee soo socota, waxaana la filayaa inay dhowaan dhacdo doorashada guddoonka baarlamanka.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda, kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.